Ugu yaraan 15 qof oo intooda badan ay yihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dhintay dagaal culus oo xalay saqdii dhexe ciidamada dowladda iyo xoogaga Al-Shabaab ku dhex maray saldhig Laanta Buuro ay ku leeyihiin ciidamadu, kaas oo u jira magaalada Muqdisho 50 kilomitir. Dagaalka ayaa ka dhashay weerar culus oo Al-Shabaab xalay saqdii dhexe ay ku qaadeen saldhigga Laanta Buuro oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, halkaasi uu ka qarxay dagaal culus. Xoogaga Al-Shabaab ayaa weerarkan u adeegsaday bilowgiisii gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyagoo markaasi kadibna gudaha u galay saldhigga, halkaasi ay ku qaateen gaadiid dagaal, hub kala duwan iyo rasaas, sida wararku ay sheegayaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay in Shabaabku ay soo qaadeen weerar qorshaysan. Guddoomiyuhu laakiin ma uusan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ay gaarsiiyeen Al-Shabaab iyo kan iyaga soo gaaray intaba. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye oo uu hoos yimaado deegaanka Laanta Buuro ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi lagu dilay 12 askari oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo warkaasi aan xaqiiqo rasmi ah loo hayn. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegay in weerarkaasi ay ku dileen in ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna xeradaasi qabsadeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal. Al-Shabaab ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay isku dayeen inay xukunka ka tuuraan dowladda Soomaaliya, inkastoo aanay u suurtogelin. Taas beddelkeedana waxaa iyaga laga saaray degmooyin iyo deegaano fara badan oo ku yaalo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer oo hore sidaan oo kale weeraro culus ay ku qaadeen xerooyin ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOMba waxay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose.